Madaxweyne, kala gaadha, Ilaah baan kugu dhaarshay, kala gaadha. Midhkaasu maaha dheeldheel.
Cadaalad cirka u doonta buu yidhi, cadaaladi cirka ayay taallaa.
Waxa la isugu dhiibay mindiyo, way isdilayaan. Kolka nina wax dhan la siiyey, nina la qadiyey, way isdilayaan. Ilaahay haddii la garanayo, Islaam la yahay, in garsoorka laga bedelo oo loo sameeyo garsoor garanaya Ilaahay. Dadkanu garan maayo, cirka u doontaa buu yidhi, xaqii cirka u doontuu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saako ay sabti tahay, bishuna tahay 4 bishii koowaad 2025-ka, waxaanu halkan u fadhinaa dacwad madani ah oo qoys ilmo Iimaan Xasan la yidhaahdo oo dhaxala oo maxkamadda ku jirtay, maxkamadda racfaankuna ay qaraar ka soo saartay 10-kii bishii 12aad 2024-ka. Deetu la damcay in racfaan la qaato, waayo xeerka madanigu wuxuu sheegayaa in uu xaq u leeyahay laga xukumuhu inuu racfaan qaato. Deeto asbaabtii racfaanka ee garyaqaanadu ay qoreen 10-kii markii uu soo baxay qaraarku, 16-kii bisha, 4 cisho kadib, asbaabtii racfaanka ee ay u qaateen maxkamadda sare ay maxkamadda sare si toosa u diiday, iyadoo arrintaa uu soo farageliyey guddoomiyihii maxkamaddii darajadii xukuntay ee maxkamadda racfaanku, procedurkii sharcina ay maxkamadda racfaanku ka daba tegtay, islamarkaana wixii xaq ay u lahaayeen laga xukumayaashu toos loo hor istaagay. Haddaba anigoo garyaqaan ah, xogogaal low ah nidaamka garsoore ee waddanku heerka uu marayo, waxaanu halkan saaka baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo oo dastuuriyanna ah mas-uulka u sarreeya ee laga rabo inuu sharciga ilaaliyo, in xaaladda garsoore ee waddanka ee heerkii ugu liidatay maraysa inuu madaxweynuhu soo fargeliyo, si gaarana dacwaddan ilmo Iimaan Xasan oo ah runtii wax marka horeba ay si fudud ahayd in lagu kala saaro, maadaama hal qoys oo dacwad dhaxali ay ka dhaxayso ay yihiin oo aan, ma garanaysaa, laba dhinac oo laba darif oo kala fog oo ishaysta aanay ahayn. Nidaamka garsoorkuna dacwadaha noocaasa ee madaniga ah ee dhaxalka ah ee hal qoys ka dhexeeya waxaa loo maraa procedure aan ahayn in, ma garanaysaa, dadka la isku jabiyo, waayo hal qoys oo walaalo ah oo aan kala fogeyn in qaab noocana, ma garanaysaa, loo kala fogeeyo maxkamaddu iskugu dhufataa waa sharci darro. Markaa madaxweynaha waxaanu ka rabnaa, ma lihin cid gaara u sadburiyo cadaalad darro u sameeyey, laakiin waxaanu madaxweynaha ka rabnaa in procedurkii sharciya xeerku dhigayey ee maxkamaddu ay diiday uu soo farageliyo, isaguna uu go'aan ka qaato, qoyskaa dacwadda dhaxalkii ka dhaxaysana dib loo eego dacwaddoodu, maxkamadda lagula xisaabtamo sababta ay u diiday procedurkii racfaanay xaqa u lahaayeen. Taasi waa ta qoyska. Ta kale aanu halkan madaxweynaha u marinayna waxa weeye, madaxweyne, xaalad kala guuraayo waddanku ku jiraa, adigaa lagu soo doortay, ummadduna waxay kuu soo dooratay cadaalad iyo baahi cadaaladeed oo ay qabto. Isbeddelka waddanka ka dhacay ee xisbiga Waddani ee aad adigu murashaxa u ahayd ku ololeeyey waxaa ka mid ah in wax laga qaban doono nidaamka cadaaladeed ee waddanka. Buugga xisbiga waxa ku qoran farqadiisa labaad, sarreynta cadaaladda waxay hubin doontaa in la iswaafajiyo xeerka dhaqanka shareecada iyo nidaamka cadaaladeed ee rasmiga ah ayay xukuumaddaada ku ololeysay. Wuxuun baanu kaa rabnaa, madaxweyne, inaad nidaamkii cadaaladeed ee aad ballan qaaday inaad wax ka qaban doonto aad hubinteedii oo imika taagan aada soo farageliso. Cabashadaa aanu halkan ka gudbinayno maanta ee aanu ka cabanayno inay maxkamaddu procedure sharci oo ay xaq u lahaayeen dadkaa laga xukumay dacwaddaasi oo toos loo diiday oo guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uu soo farageliyey isagoo cid gaara la macaamilay, waayo procedure garsoore ama guddoomiye maxkamadeed ma hor istaago haddaanu dacwadda dhinac ka ahayn oo aanu danaynayn. Marka annagoon cidna dhaliilayn, cidna aan, magaranaysa, ayad u soo jeedinayn, xuquuqda muwaadiniinta ee si toosa ay maxkamaddu ugu gaftay, madaxweyne, soo farageli. Adigaa ummaddu kuu dooratay inaad sharciga iyo ilaalintiisa qofka u sarreeya, sarkaalka u sarreeya waddanka sharcigiisa ilaaliya waa adiga. Marka aanoon hadalkana badinayn, waxaan madaxweyne kuugu baaqaynaa, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro, inaad dacwaddaa soo farageliso. Dulmigaa ku dhacay Laga xukumayaasha dacwadda laga xukumay inaad soo farageliso oo adigu aad wax ka qabato, waayo garsoorku waa hay-ad madax bannaan. Haddii uu khalad ka dhaco, meel xafiiska madaxweynaha ahayn oo wax ka qaban kartaa ma jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك أنت الحميد المجيد. Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo daaran cabasho aanu ka cabanayno garsoorka. Garsoorka marka aanu leenahay waxaanu ka cabanayna waa garsoorkii hore ee nidaamkii hore ee dowladdii Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka cabanaynaa garsoor muddo dheer oo qaarkood 19 sano meesha ay joogeen oo madaxweyneyaal badan iska bedeleen oo ummadda tacaddi ku hayay muddadaa dheer. Anuu tagaarka aan ka hadlayn, waxaan ka hadlayaa horta marka hore ta guud oonu halkan fariin uga dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ma lihiin halkii ugu sarreysay baanu dacwaddan iyo cabashadan iyo shirkan jaraa'id markiiba gaadhsiinaynaa. Halkanu ka cabanayno meel ka sarreyso oo keliya toonu garanaynaa horta waa madaxweynaha. Sababtuna wax kale maaha, madaxweyne, waxaad ballan qaatay in cadaalad iyo garsoor la helo. Dowladnimaduna waa saddex qodob: waa legitimacyga iyo waxa loo yaqaano capacity building, qofku inuu waxaan aqoon u leeyahay, daacad ka yahay, waxaan uu garanayo. Ta saddexaad waxa weeye siyaasad iyo cadaalad waa in la helaa. Siyaasad iyo cadaalad dadkuna ay ku kalsoon yihiin, heer wanaagsanna iyo qaabkay wax u fahmayaan dadkuna ay ugu codeeyeen. Mudane madaxweyne, dadku way kuu codeeyeenoo waxay kuugu codeeyeen dad badanoo waxaa jira ka cabanaya cadaaladda. Dadkaasaanu ka midnay annaga si gaara. Waxaanu maxkamadda muddo dheerba oo 2 sano iyo xoogaa gaadhsiisan baanu nagaga jiray kiis madaniya. Kiiskaasi waa dacwo dhaxala. Dhaxalkana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baneeyey oo qaybiyey. Waa axkaam weeye. Haddii wax ay ka khaldan yihiin oo annaga xaggayga aan waxbaba ka khaldanayn baanu ku kalsoonnahay wadaadada iyo odayaasha reerka, dee maxkamaddu inay dhaxalkaas sidii Ilaahay ku ogaa subxaanahu wa tacaala ay ku qaybiso ayaanu raalli ka ahay. Laakiin maxkamaddu way ku tumatay sharciga kii Ilaahay ee axkaamta ahaa iyo kii maxkamadda ee xeerka nidaamka garsoorka nambarkiisu yahay 24, adigu madaxweyne aad gacantaada ku saxeexday 2007-dii. Xeerkaas wuxuu sheegayaa nidaamka garsoorku in xaq loo leeyaanu xaq u leenahay marka maxkamadda darajada hoose qaraar ama go'aan ay soo saarto in looga qaato racfaan maxkamadda ka sarreysa. Cabashada aanu maanta halkan kaga cabanayna wax kale maahee, mudane madaxweyne, waxa weeye garsoorkan meesha joogaa waa dowladdii iyo nidaamkii ummaddu kaaga codaysay ee codka lagugu siiyey ee cadaaladda ahaa. Mudane madaxweyne, cadaaladda Ilaahay baa haya, laakiin annaga waxaa imika fulin iyo cagajuglayn iyo xadhig ayaa noo dheer. Intaasiba waa imika ta taagan. Warqaddaa shalay baa naloo soo diray oo Jimco ahayd. Waa yeedhmo nalooga yeedhayo maxkamadda degmada. Shalay Jimcii baanu maxkamadda degmada warqaddaa ka helnay. Waa yeedhmo.
Xadhig unbuu ahaa intiina loogu yeedhay. Fulin weeye, fulin intaan laba gaadhin maxkamadda racfaanku, siduu garyaqaanku sheegay, maxkamadda racfaanku qaraarkii ay soo saartay muddadii ku taariikhaysnayd, siduu sheegay, 10-ka bishii 12aad 2024-kii, 15 cishaanu haysanay inaanu kaga abiil waxa la yidhaahdo racfaan maxkamadda sare aanu qaadano. Xaqna waanu leyno. Xeerka mudane madaxweyne saxeexdayna wuu noo jideynaya qodobka 84aad iyo qodobka 85aad ee xeerku, labadaaba wuu jebiyey guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha racfaanku. Waxaananu doonaynay inaanu racfaan qaadano maxkamadda sare, taana wuu diiday. Meesha wuxuu doonayaa baan u malanayaa in laisku dilo oo uu dhiig ka daato amniga. Dee dowladda cusub baa imika gacanta ku hayso ka mas-uula. Mas-uulka ma aha nimankan waktigoodu dhacay ee sugaya inta la beddelaayo ee doonaya inay ka gaadhsiiyaan dacwadihii hore gacanta ugu hayeen oo lacagta ku qaateen. Waxaa aniga oo shaksiya oo magacayga Cali Iimaan Xasan oo ah guddoomiyaha Qayla Weyne laygu haystaa oo laygu dhibaya wax kale maaha madaxweyne, waxa weeye gaadhigayga xagga dambe waxaa ku qoran istiikaradii ololaha Waddani ee madaxtooyada aynu soo dhaafnay. Taasaa maalintii guddoomiyaha racfaanku uuna dabagalo hantida uu soo eegayay, taasuu igu saluugay. Markii dambena runtuu sheegay, wuxuu igu yidhi: "Kulmiye u olole, aan hawshaada dhammeeye." Taana mid aan ka filaya may ahayn guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Mudane madaxweyne, maalin dhoweyd anoo maxkamadda jooga ayaa islaan aanu sheekaysanay daah waxay tiri: "Madaxweynaha waxaan ku jeclaaday maalintu aan islaanta da'da weyn u Salaxley ku socday ee uu islaantii da'da ahayd intuu gaadhiga uga degay halkii ay joogtay ugu tagtay, raxmad ayaan dareemay," bay tiri, ninkaasi inuu raxmad leeyahy madaxweynuhu. Madaxweyne, waxay tiri, waxaan filayay in garsoorka iyo cadaaladda madaxweynuhu naga bedeli doono. Dad badan baa saa u cabanaya, annagoo keliya tan maaha. Madaxweyne, maxkamadda sare, ta racfaanka, ta degmada, ta gobolka waa laga wada cabanaya. Waxaanu jeclaan lahay annagoo with all respect, ixtiraam badan ku hayno, mudane madaxweyne, inaad si deg dega aad garsoorkii cadaaladda wax uga qabato, meeshan aad uga beddesho. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amaal Iimaan Xasan oo dulmano u ah 2 sano maxkamadda. Markii hore waxaan ku jirnay maxkamadda degmada, arrinkayaguna waa dhaxal. Maxkamadda degmadaanu ku jirnay. Maxkamadda degmada ayay dhibaato aada u fara badan inaga soo gaadheen. Mar waa nala xidhay, marba dhibaato badanoo naloo geystay. Kadib racfaan baanu qaadanay. Tii racfaankaanu nimi. Racfaanka markaanu nimi, wuxuu yidhi si buuxda buu Cali Suudi noo dhahay: "Arrinkiina waan iskiin dhaafinayaa, dhinacaan isku kiin dhaafiyaba waan iskiin dhaafinayaa," buu yidhi. Dabeetana go-aan buu soo saaray isdhaafidiiya. Wixii aanu ka cabanaynay isagoo waxba ka qabanin Cali Suudi ayaabuu arrinkii go-aan iska gaadho, go-aankii soo saaray. Kadibna waanu u tagnay, waxaanu yidhi: "Caliyow, siday waxu jiraan?" Wuxuu yidhi: "Go-aan baan gaadhay, anaa go-aan gaadhay," buu yidhi. Dee xaq baanu u leenahay maxkamadda sare inaanu tagno, aanu ambiil qaadane eh, sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi: "Xaq baa u leedihi inaad ambiil qaadataan ood maxkamadda sare aadaan, laakiin anaa idiin diiday." Dabeetana markii aanu ninkaasi yidhi "Anaa idiin diiday", Cali Suudi markuu yidhi "Anaa idiin diiday", Aadan Xaaji Cali baan u tagnay. Aadan Xaaji Calina wuxuu yidhi warqad cabasho ah soo qora. Warqaddii baanu qornay. Warqaddii markaanu qornay, Geeluu ku qoray warqaddii. Kadib Geelaanu u tagnay maalintii xigtay. Geelaanu ku niri warqaddaa cabashada ah baanu soo gudbinay ee adaa lagugu soo qoray, maku soo gaadhay? Geela warqaddii way soo gaadhay buu yidhi, laakiin kiis soo baadh layguma dhihin buu yidhi. Wuxuu iigu soo qoray buu yidhi Aadan, rooxaantaada la kaasho. Anigu xaggeen geeyaa rooxaantaada la kaasho? Haddii uu iigu soo qori lahaa buu yidhi, maxay ahayde, kiiska soo baadh, dee waan baadhi lahaa, waa waxaan wax ka garan lahaa buu ahaan lahay. Laakiin rooxaantaada la kaasho, dee anu ma garanayo buu yidhi systemkaas. Marka dee Geelo maxaa xala baanu yidhi, adaa kiiska lagu dhiibo lagu yidhi soo baadhay. Cadaalad cirka u doonta buu yidhi. Cadaaladi cirka ayay taallaa, wax cadaaladan haba yaraata idiin hayaaye ma jirta buu yidhi. Mudane madaxweyne, cadaalad baanu kaaga baahannahay. Cadaalad darro badan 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 baanu tirsanaynaa oo naga soo gaadhay maxkamadda iyo garsoorka. Markaa mudane madaxweyne, cadaalad baanu kaaga baahannahay. Weliba maxkamaddu inamadayadiibaa isku dirtay oo si deg deg in arrinkayaga wax looga qabto ayaan u baahannahay. Mudane madaxweyne, waa kaa buuggii aad ku qortay cadaaladda, waanu akhrisanay. Waxaan kaaga baahannahay madaxweyne si deg dega inaad arrinkayaga wax uga qabatid. Inabadiibaa islaynaya, qoryo isku wada haysta, faamiligiibaa isku wada direen. Inay isku diraan ma inay dee maxkamaddu waxay ahayd tii dadka u dhaxaysay ee dadka kala saaraysay. Markaa madaxweyne, si deg dega arrinkayaga wax uga qabo, cadaalad baanu kaa sugaynaa insha.
Halkan waxaa ka hadlaysa Caashe Xasan Cigaal, iyada oo la hadlaysa madaxweynihii waddanka. Waxaan kugula hadlayaana yahay dad xaqoodii la yidhi waa laydiin dhaxlayaa, dabadeedna lagu dabaashay oon waxba loo dhaxlin, wixii la doono lagu sameeyey, kii hadla la xidhay oo lagu korceliyey xadhigga. Labadaydii gacmood weeye, waa 10 qof, 10kaba walaalkay baa dhalay. Waxaan doonayaa xaqa in waxoodii loogu kala eego, wixii lagu dulmiyeyna ma ogola, dee ma ogolin. Midka kale waxa la isugu dhiibay mindiyo, way isdilayaan. Kolka nina wax dhan la siiyey, nina la qadiyey, way isdilayaan. Dhiig baa halkaa ka soo socda. Ha la kala gaadho madaxweyne, kala gaadha. Ilaah baan kugu dhaarshay, kala gaadha. Midhkaasu maaha dheeldheel, 80 jir baan ahay. Kolkaa ma ogoli in lagu ciyaaro dadka walaalkay dhalay. Soo kala gaadha dhibaatada ah. Dhibaatadana rag baa dhexgeliyey, doonaya iyagu miraadkooda u socda oo garsoorka ku mad yahay ayaa waxaa dhigay. Gurigooda way soo galeen, dhulkoodii dhandhan jeex dhan bay qaateen, way ku hadhi waayeen. Haddana toodunbaa u cado, way ku haryar yar iyagoo maxay tahay carruura qurbaa tagtay oo garanaynba dacwadii waxba toona oo iska waawaanaatay weeye. Dabeedna sidaasaa loogu dabaalanayaa, sidaasaa wixii la doono loo sameeyey, mindiyaa la isugu dhiibay. Garsoorka waxaan jecelahay, Ilaahay haddii la garanayo, Islaam la yahay, in garsoorka laga bedelo oo loo sameeyo garsoor garanaya Ilaahay. Dadkanu garan maayo, cirka u doontaa buu yidhi, xaqii cirka u doontuu yidhi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badani muu hadhinoo waxaa hadalka muhiimaddiisii yidhi garyaqaan Cabdiwahaab iyo Cali Iimaan oo ah dee cabashadu waxay ku timi, laakiin anigu waxaan keliya ku kordhinayaa garsoorka iyo cadaaladda in aada looga cabanayo ilaa iyo tii hore Siilaanyo ilaa tamaanta la bedelay. Xisbiga Waddani iyo madaxweyne wixii aynu ku ololeynayna wuxuu ahaa in cadaalad iyo garsoor la helayo oo uu sarreynayo garsoorka iyo cadaaladdu. Markaa waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne in aada hoos u eegto cadaaladdii iyo garsoorkii. Dulmi fara badanna waa laga tirsanayaa, cabasho badanna way ka taagan tahay magaalada. Marka insha Allah waxaan kaa filayaa inaad iyadana wax ka qaban doonto insha Allahu tacaala.